Baha saxaafadda ee maanta aan ugu yeedhnay xarunta wasaaradda qorsheynta, aad baan soo dhaweynaya, waan idin mahadnaqayaa. Ujeedka kulankeenan iyo shirkan jaraa'id doonayna maanta wasaaraddu inay qabato waxuu daaran yahay inaanu caddayno warqad iyo wareegto marka hore wasaaradda ka soo baxday oo ujeedkeedu ahaa in wasaaraddu ay sameyso u kurgal ururada maxalliga ah ee waddanka ka shaqeeya, oo aan doonaynay muddaba in magaranaysaay ururku markuu sameysmo haddana uu dib u baaba'ayo, ururo fara badan oo diiwaan gashan oo aan haddana shaqayn oo aan sharciyad haysanna ay jiraan. Si markaa sharciyadda iyo shaqada loogu soo dabaalo, warqaddaasi waxaa naga baxday bishii Julaay 25-keedii, aan ku wargelinayno in urur waliba ururada markaa diiwaangelintu ay dhiman tahay soo diiwaangeliyaan. Ururadii ka horreeyey 2017-kii sharciyaddooda ay ugu dambeysayna, ururkaasi inaan noqon karin urur sharciyan shaqayn kara, awood leh aan isla qaadanay. Ayaan idinku yeedhay maanta inaanu wixii ka soo baxay howlgalkaasi inaan bartan aan ku sheegno, annagoo doonayna inaanu gaadhsiino cid kastoo ay khusayso. Anagoo mahadnaqaya waaxda isku dubaridka ee wasaaradda oo runtii hawshan qabatay. Waxaanu soo saarnay maanta ururada u diiwaan gashanaa Qaranka Somaliland ee maxalliga ahaa waxay ahaayeen 3000 oo urur oo 200 ka dhiman yihiin. 3000-dii oo urur markii faylashoodii iyo documentkoodii iyo xilligii la aasaasay iyo xilligii ugu dambeysay inay sharciyad qaataan ama ay shaqeeyaan dib loogu noqday, waxaa soo baxay in ururadaas 2372 urur aanay sharciyada ay ku shaqeeyaan aanay haysanin. Sidaa darteed, annagoo tix raacaynaa shuruucda aan ku shaqeyno ee wasaaraddu ay ku shaqeyso ay ku maamusho ururada 2372da urur ah, waxaan halkan ka sheegaynaa inaanay ahayn ururo jira. Liiskooda iyo magacyadoodana waxaan ku baahin doonaa waxa weeye website-ka wasaaradda iyo Facebooka wasaaradda iyo meelo kale markaas looga maarmi waayo. Waxaa kaloo halkan raacinaynaa in 236 urur ay noqdeen ururada sharciga ah ee maanta wasaaraddu ay aqoonsan tahay, ee shaqeeya, ee sharciyada haysta, ee wasaaradda iyo hannaanka ay ku shaqeysana ku xidhan. Saa darteed halkaa waxaa ka muuqda in howlgalkaanu sameynay 10% ay yihiin waxa shaqeeya, 90% ay yihiin ururo aan shaqeyn, sharci aan haysan, magacu yaala. Saa darteed documentkan soo baxay waxaanu u qaybin doonaa dhammaan cidaha ay khuseyso, gobollada, wasaaradaha, hay'adaha kala duwan ee khuseysa waanu siin doonaa. Waxaa kaloo intaasi raacinaynaa in ururada laftigooda soo hadhay 230-ka ah laftigooda dabagal lagu samayn doono, la booqan doono xafiisyadooda, la eegi doono awooddooda shaqo inta ay leeg tahay. Ururka sharci ha haysto, laakiin muxuu fulin karaa? Ma leeyahay human resource, cudud shaqaale ma leeyahay, hanti ma leeyahay, dhaqaale ma leeyahay? Ururku awood ma u leeyihiin markaa shaqayn karo, markaa project uu fulin karo ugu yaraan? Dabeetana taasi markaa waxay keeni doontaa oo aanu qorshaynay inaan u sameyno heerar kala duwan oon u qaybino A iyo B iyo C iyo D loo qaybiyo, iyagoo la eegi doono markaa waxa weeyaan awooddoodu inta ay leeg tahay. Taasina markaa waxay fuli doontaa insha Allahu tacaala 2da bilood soo socda gudahooda ayaan ku fulin doonaa, annagoo markaa daba soconna wareegto hore oo soo baxday sanadkii hore bishii 11aad oo odhanaysay ururada caalamiga ama international NGOs gudahooga isma siin karaan project ama mashruuc, waa inay la shaqeeyaan ururada maxalliga localka. Saa darteed ururadeeni markaa haddaanay kala hufnayn oo aanay liis saxa lahayn iyo sharciyad, haddaanay awood iyo capacity haddaanay lahayn, dee la shaqayn maayaan. Marka hay'adihii caalamigii wayna saluugayaan. Markaa si saluugaa looga baxo, maanta waxaan soo saarnay intii sharciga ahayd. Bisha dambena waxaan soo saari doonaa awoodahooga inta ay leeyihiin. Dabeetana sharcigaana soo saarnay odhanayay laba hay'adoo international ah isma siin karaan project, laakiin waxay siin karaa hay'ad international, waxay siinaysaa partner ama cid ay la shaqeyso markaa loo kala ayay yeelanaysaa, bayadna markaa meesha kasoo bixi doontaa. Sidoo kalena waxaanu halkan ku iclaaminaynaa maanta hantidii ay gacanta ku hayeen ururadaasi sharciyan meesha ka baxay. Hantidaasi waa hanti qaran, dabagalkeedaan sameynaynaa, waan la soo wareegeynaa. Waxaad ogsoon tihiin in wasaaraddu ay xil saaran tahay mashruuc kasta oo hay'ad ay wado. Mashruucaasi waa mashruuc loogu talagalay inuu dan iyo faa'iido u noqdo Qaranka Somaliland iyo ummaddiisa. Saa darteed markuu mashruucaasi dhammaado, hantida ka soo hadha Waanu soo wareejinaa, waxaanu ku wareejinaa mashaariicdii ciddii fulin jirtay, wasaaradihii iyo hay'adihii kala duwanaa. Tusaale ahaan, laga bilaabo bishii saddexaad ilaa maanta aynu marayno bishii sagaalaad, wasaaraddu waxay soo wareejisay 27 gaadhi oo ka shaqayn jiray mashaariic kala duwan oo mashaariicdu ay dhammaadeen. Dhammaanna waxaan gacanta kaga ridnay waxa weeyaan wasaaradihii iyo hay'adihii la shaqaynayey mashruuca, taasoo keentay in waxa weeyaan qaranku uu ka baaqsado in 27 gaadhi oo howlgala lasoo iibiyo. Runtii marka hantidaas ururadaasi maxalliga ah ay gacanta ku hayaan ee meesha ka baxay ee aan sharciyad haysan, hantidoodu waa hanti qaran, waana lasoo wareejinaya. Waxaa kale oo aan ku darayna waxa weeye oo wasaaradda mas'uuliyaddeeda ka mid ah inay kobciso oo tababaro iyo horumar ay u samayso ururada maxalliga oo waxa weeyaan ay kor u qaaddo. Taana waxay noo suurtoobaysaa markaan helno waxa weeyaan maanta taa aanu gaadhnaya liiskoodii saxdii iyo sharciyadoodii iyo awooddoodii iyo levelkooda intuu leeyahay. Markaan taa helno, waxaanu markaa ku kabi doonaa marka inaan u raadinno tababar iyo horumaro iyo sharciyado kala duwan oo ay ku shaqeeyaan oo u fududeeya in iyaguna horumar ay sameeyaan, ka qayb qaataan waxa weeyaan shaqaalaysiinta qaranka iyo dowladda, inay ka qayb qaataan waxa weeyaan horumarinta dhaqaalaha ee qarankeennan. Marka aniga soo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabay waxa weeye waxaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala liisaskaasoo dhammaystiran. Imka liiskaas ay hor yaalla waa liis aad u weyn, 2372 urur baa ku qoran. Wax saxaafadda loo qaybin karaya maaha. Waxaan gelin doonaa website-ka iyaga. Marka urur waliba halkaasuu iska eegi doonaa. De waxa weeyaan markaa halkaasuu ka baxay inuu markaa diyaariyo wixii hanti qaran u taallay oo si sharaf lagu soo wareejiyana wax meesha ku jira. Hadduu soo wareejin waayena, annaga dabagal ku sameynana markaa la soo wareegi doonaa. Runtii waxa weeyaan qarankeena wuxuu u baahan yahay in sharciyadu had iyo goor ale ay sarreyso, sidoo kalena kab iyo magaranaysaye kobcin lagu sameeyo waxa weeyaan ururadeena maxalliga ah oo ah meesha lagu soo tababarto, dadku kusoo bartaan maamulka iyo managementka, kala dambeynta, wax badan baa lagu soo bartaa. Rag fara badan maanta qarankan u adeegaya waxayan ururaaye ayay soo mareen. Waa meel tababar fiicana oo garab socota waxa weeyaan formal educationkeena ag socda oo loo yaqaano informal education baa la yidhahdaa. Waa loo baahan yahay. Ururada dhalinta waxaan ku dhiirigelinaynaa, maanaan joojinin diiwaangelinta iyo magaranaysaa abuurista ururada cusub, maanaan joojinin, waan ku dhiirigelinaynaa. Wixii markaa karaanka ayagana waan idin samayn doonaa. Ururada internationalkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay liisaskaa tixgeliyaan, inay tixgeliyaan waxa weeyaan la shaqeynta ururada maxalliga ah iyo weliba sharciga oo aan awood aan u leenahay fulinteeda. Insha Allahu tacaala iyaguna way nagala shaqeyn doonaan. Waxaan aad iyo aad runtii aan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyagii hore Xasan Maxamed Cali, weliba aan u wareejinay xilka, oo hawshan iska xil saaray, iyo waaxda isku dubaridka madaxdeeda iyo shaqaalaheeda kala duwan oo runtii waqti dheer geliyey, wax maanta lagu faana runtii inoo soo saaray.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal.